Iyo dowladda Soomaaliya maxaa ka qaldan? Ma lagu loo waxaan cambaaraynaynaa dowladda Iiraan oo dowladda Qatar gantaalo kusoo tuurtay.
Madaxweynaha keliya ee maygiisu uu socdo u fadhiyo mataqaanaan waa Donald Trump ninka la dhahdo. Soomaaliya inay dal fashilmeetay ninkii ugu horreeyey ku dhawaaqay toos buu haayay, si public u sheegay.
Majeerteenka iyo Habargiirta Maraykan jooga, wallaahi dhiig ma lihdeen. Habargiira gabadha dumaashadiina Donald Trump maalin walba cayne mayg u qaadanay walaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleto wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaanta meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtahin channelka, subscribe noo saar oo muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalka halkaan kugula wadaagi doonaba kaleeda ay nagula wadaag. Haddaba dagaalkii Bariga Dhexe, Soomaaliya gudaha la soo gashay. Naye Soomaaliya ee gudaha la soo gashay, godadkiina ma idin diyaarsan yihiin? Ismaqal ma jiraa? Godadka ma diyaarsan yihiin? Aniga halkaanaan ku dhuumanaa, daaha gadaashiisaan gelaa, wax weyn maa. Haddaba Trump ayaa Soomaaliya qashin kusoo tilmaamay. Sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga cararay dalka Qatar, ya Farmaajo oo dalka Qatar isaga cararayba dagaalkii amaba markaasiiba duqeyntii ay kusoo qaaday Iiraan aynu ku duqeynaysay saldhigyada military ee Maraykanka ayaa markaasiiba Farmaajo agtiisa wax gaarayin. Macnaha Farmaajo wuxuu soo istaagay, sida qoraalkii deg dega oo usoo qoraan ka arkay anigu, inay tahay mid isaga xaaladaasi dhibaato u keentay. Agtiisa xabadaha kusoo dhaceen oo micnaha gandaalada si toosa Farmaajo ugu soo gaaraan, laakiinse isaga subaxdiiba wuxuu isaga cararay dalka Qatar. Xilligaana meesha Ruushka meelahaas inuu sii gelaya umalaynaa. Marka haddaba arrinka Farmaajo iyo Trump oo isla markaasiiba Soomaaliya kusoo jeestay, bal aanu eegno. Aniga joogaan nagala kari waaye. Naagtii Ilhaan Cumar ahayd ayaa marka hore ninkii Trump ahay dhigaha ka jaftay. Kadib Soomaaliya uu kusoo jeestay, isagoo markaasi ku tilmaamayo inay qashin tahay, qurun tahay, Soomaaliya dalka ugu faqiirsan ay tahay, Soomaaliya dalka ugu nabadda xunna ay tahay ayaa nagula sheegay. Maantase ma oga Trump taariikhdii ka raacday dagaalkii anagoo nala galay, hilibkiisa in la cuno doonayaa. Soomaaliya hilbi cuntooy ayaga dheheen. Soomaaliya meel lala dagaali kara ma ahan. Soo iyaga hore muu dhihin? Haddana hala tuso xaaladda Soomaaliya ay tahay, waxa ay tahay haddana hala tuso. Haddii uu Soomaaliya faraha la soo galo, Soomaaliyay tooso tooso, hilibka cuno haloo daara bis. Hilibka Maraykanka qaabka loo cunayo kaliyate hala xasuusiyo. Laakiinse waa maxay dagaalka isaga iyo Ilhaan Cumar ka dhexeeyo? Sababta Soomaaliya usoo gaareen? Arrimaha kaftanka haddii laga soo tago, aanu eegno waxa markaasiiba labadooda dhex marayo. Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horeysa Trump ka horjeesatay dhibaatooyinka uu ku hayo dalka Muslimiinta iyo waxyaabaha qaar uu markaasiiba la doonayo inuu dadku dhibaateeyo. Haddaba Ilhaan Cumar oo isla markaasiiba isagana usoo jawaabo, waxa uu ku leeyahay Soomaaliya waa qashin, waana dalka ugu qurunka badan, waana dalka ugu faqrisan iyo waxyaabo lamida. Trump ayaa sidaasi leh. Sidoo kale Trump waxau markaasiiba laga yaabaa inuu qorsheynayo Soomaaliya inuu weerar kusoo qaado. Waxa uu kasoo jeestay, Soomaalidu waxay tirahdaa horta nabad ma tuuga, nabad la tuuga nabad ma ah. Hadda Iiraan wuxuu ka barayay waa inay xabad joojin samayso. Haddii Soomaaliya faraha uu la soo galo, Soomaaliya xabad joojin ma taqaana? Adiga kaaraheeda waa diyaarsanaysaa. Soomaaliya xabad joojin ma taqaano, wixii ay haysato baangata noqoto waa kugula dagaalami. Marka arrimaha qaar ee maanta dalkeena lagu soo weerari karo waxaa ka mid a hawada Soomaaliya waa balaqanti. Habeen saq dhexe hadda dalalkan Bariga Dhexe waxaa la isku weerartamoyaa hawada. Iiraan hawaday ka weerartamaysaa, hawadeedana waa difaacatay. Diyaaraddii hawadeeda kusoo qaldoonto waa aragtaan qaabka loo difaacayo, ama markaasiiba hawadii dalkeeda kusoo qaldoonta, hawadeeda diyaaraddii kusoo qaldoonta waa la cersanayaa. Marka Soomaaliya hawadeena noo xiran. Ninkii Trump qorshe been inuu soo wataa malaynaa. Aanu fiirino madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagana ka cararay dalka Qatar. Xaaladaas ay soo gaarayso, Qatar ayuu isaga cararay. Halkuu u cararayna waxaa u malaynaya inay noqon ay sidaa isoo gaartaba Ruushka meelahaas oo usii cararay. Marka arrinkaasina ma xaqiiq ba in Farmaajo uu isaga cararay dalka Qatar ee xaaladiisana ee markaasiiba ay ka dabagey gaartay, xaaladiisa in ka dabagey gaartay? Micnaha Farmaajo waxa uu sameeyey fariin degdeg uu soo diray. Ani micnaha markii dalka Qatar lagu dagaalka ay ku qaaday Iiraan, Ee duqeynta saldhigga military ee Maraykanka ay duqeynaysay, waxaan ka shakiyey qoraalka degdega Farmaajo soo qoray. Farmaajo dhararaac isagoo markaasiibu ku eedeynaya Iiraan inay tahay inay ku qaldan tahay dagaal inay kusoo qaado Qatar. Dooxa Farmaajo ka jooga dooxani sida looga kala cararayo waa idin tuso muuqaalka ka horeeyey. Marka Farmaajo waxaan u malaynayaa in isagana arrinkiisii lasoo gaaray, waa isaga cararay dhammaan. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya dalkaaga nabade oo usoo cararay, inkastoo Trump jiiro kusoo jiro. Bal ila fiirso muuqaalada oo faahfaahsan oo dhammaystiran. Wixii fikradaada ah kaaga baxanay inagula wadaa qaybtoose commentiga. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, muuqaalkan lala garay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya ku tilmaamay waddan fashilmay oo aan dowladi ka jirin, isagoo eedo culus u soo jeediyey gabadha xildhibaanka ka ah aqalka wakiilada Maraykanka ee Ilhaan Cumar. Madaxweyne Trump ayaa maanta oo Salaasaa waxa uu cambaarayn u jeediyey laba dumar oo saaxiiba ah oo ka wada tirsan aqalkan wakiilada, oo midi ay tahay Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda Soomaaliya asal ahaan, iyo gabadha kale iyadana la ydhaahdo Alexandria Ocasio Cortez. Qoraal dheer oo uu soo geliyey bartiisa bulshada ee Truth, Trump waxa uu ku eedeeyey gabadha la ydhaahdo Ocasio Cortez erayo uu sharafteeda ku diray oo uu ku aflagaadeeyey garaadkeeda iyo muuqaalkeeda, isagoo sheegay inay ka mid tahay dadka ugu doqonsan ee ku jira Koongareeska Maraykanka, isagoo barbar dhigay gabadha kale ee la ydhaahdo Ilhaan Cumar oo uu iyadana ku tilmaamay in aanay qaban shaqo kale oo aan ka ahayn inay ka cabato dalkayaga, buu yidhi, Maraykanka. Isagoo qoraalkiisa sii wata, waxa uu sheegay Trump in ay ka timi Ilhaan Cumar dal fashilmay oo aan lahayn dowlad, islamarkaana waxa keliya ee ku hadhay ay yihiin dembiyada iyo faqriga, kaasoo buu yidhi lagu qiimeeyo mid ka mid a kuwa ugu xun adduunka haddii la qiimeeyo. Ma aha markii ugu horraysay ay isaseegaan Trump iyo dumarkani, balse isaseegan ugu dambeeyey ayaa yimi kadib markii ay si aada u cambaareeyeen weeraradii Maraykanku ku qaaday Iiraan, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay in haatan xilka laga xayuubiyo Trump. Waxaana jawaabtiisu ay imanaysaa kadib markii uu sheegay in xabad joojin uu dhex dhigay Iiraan iyo Israa'iil. Waxaana xusid mudan in marar hore uu Soomaaliya ku tilmaamay waddan aan lahayn dowlad, ammaanaanu ka jirin oo boolis aan lahayn, kadib eedo iyo dhaleecayno xooggan oo uu jeedinayay.
Madaxweynaha keliya ee maygiisu uu socdo u fadhiyo mataqaanaan? Waa Donald Trump ninka la idhahdo. Soomaaliya inay dal fashilmeetay ninkii ugu horreeyey ku dhawaaqay toos buu haye, si public a u sheegay, iyadoo warqadaha keliya lagu qoro la idhahdo bal masaakiinta niyadda u dhisno. Muxuu yidhi Ilhaan Cumar? Dalkay ka timid waa dal fashilmay oo dembiye ay hadheeyeen iyo dagaallo, waana dal fakhri, macnaha ay dhulka dhigeen, waana waddan fashilmay. Eegada, anigu ma odhan waad fashilanteen adduun iyo aakhirana waad fashilanteen. Saaad u fashilanteen adduunkaad aakhirana u fashilmaysaan. Ilaan waxaad ifka la joogto unbaa amba naarta jahaname ku geeya amba ku geeya janno. Waa ifka waxaad la joogto un. Adduunkii waxaad ka qorantihiin dad fashilmay oo aan waxba ka ahayn. Adduunkii oo dhan sanku idinka qabsaday urtiina awgeed, adduunkii oo dhan indhuhu idinka qabsaday. Maraykankaas laydin shalay toban iska dhaadhiciya markaad qaar ammaanayseen taageerayseen, laakiin maxaan helay? Trump maygiisuu fadhiyaa toos dhakada dhalow.
Ka duwan madaxweynayaasha dunida oo dhaqan aad u xun leh ayuu u jawaabay. Waxau yidhi Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay dalka ugu liita dunida oo la ceerceeraya saboolnimo, musuq maasuq iyo hoggaan xumo. Waddankaas ayay ka soo jeedaa, ayuu yidhi, haddana waddankeen ayay wax ka sheegaysaa.
Bal arka wuxuu noo soo jiiday, bal arka dhibaatada ay noo soo jiiday qoftaas. Maraykan waaye, may Maraykankeeda ku ekaato. Bar ijaafada iyo caayda ay noo soo jiiday fiiri. Qoftaan waa idiin sheega aniga, dhibaatay noo keenay. Odagaa nooma jeeday ee qoftaana toosh nagu daaroyso. Mayguu qaatay odaga. Yaa u jawaabi karay? Waa cabsanaynay. Anma jawaaba, anma igaaday. Yaa jawaaba? Madaxweyne Xasan Sheekhaa laga rabaa jawaabta. Madaxweyne Xasan Sheekhaa laga rabaa. War qoftaas qof xildhibaanad waddankiina ka ah waaye. Markii waxyar lagu taabtabo fuusta camal anaga hana soo riixin brother-ow. Waddankaas noo nabadgeliy. Soomaaliya wax kaama sheegin. Representative oo waxaa waaye qoftaan Minnesota waaye, reer Minnesota cay. Waddan burbur iyo baahi badan. Baahida waa horta waa runtaa, horta waa baahanahay, horta waa baahanahay, laakiin ma lasku caddaynayo walaa. Waa baahanahay horta, laakiin mal caddaynaya, maal cadday baa ummad baa na maqashiinay waaye. Afrikada kale ma na maqashiinay. Libaaxyada Afrika aan sheegana anaga hadda waa kana Donald Trump oo adduunkaa lagaa dhegeysanaya. Nin xishoonaa maahidniya waxbartaa Ilaahay Cumar nin yaa naga qabtanay. Wadankii waa kaas, ummad tooshay nagu daartay aan noo jeedin. Ingiriis.
Majeerteenka iyo Habargiirta Maraykan jooga, wallahi dhiig ma lihideen. Habargiira, gabadha dumaashidiina Donald Trump maalin walba cayne mayg u qaadanay. Walaalayaal, toorey geliya Majeerteeno. Ninkan Trump qof maa u didhaan, qof criminal record ka yaallo oo sharcina waay derbi kasoo booda. Waxaa dhahaa ninkan qaaraji dhaha. Trump gebigiisaba nolosha dhaafiya. Maalin walba gabadhiina mayg u qaadanay. Waraa Daari Cali Samar, gabadhiina soo caayo, maalin walba waa qaylinaysaa social media. Maanta markii Trump gabadhiina maalin walba caynayo niyo Habargiira, gabadhaan dumaashidiina hore wey caruura inay dhashay difaaca ilma aryaalo.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si kulul u weeraray xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka, kadib hadal ay dhowaan Ilhaan kaga dhaleeceysay maamulka Trump adeegsiga ciidamada militariga gudaha dalka. Ilhaan ayaa ka hadashay tallaabada ciidamada qaranka Mareykanka loogu daadgureeyay magaalada Los Angeles, halkaas oo mudaharaadyo ballaaran ay ka socdeen, kuwaas oo lagaga soo horjeeda xadgudubyada ay wajahayaan muhaajiriinta iyo dadka midabka leh. Ilhaan oo si adag uga hadashay ayaa tilmaamtay in Mareykanku uu isu bedelayo mid ka mid ah dalalka ugu xun dunida, iyadoo xustay in adeegsiga militariga ee shacabka Mareykanka uu muujinayo hoos u dhaca ku yimid xornimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda dalkaas. Trump oo si gaar ah u weeraray Ilhaan ayaa yidhi: "Ilhaan Cumar oo mar walba ka cabata dalkeenna, dalka fashilmay ay ka timid, Ilhaan ma lahan xukuumad. Wuxuu la daalaa dhacayaa dembiye iyo saboolnimo. Waxaa lagu tiriyaa dalalka ugu liita adduunka haddii xitaa la qiimeeyo," ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ah mid sii hurinaya xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan Ilhaan iyo Trump, kuwaasoo horeyba isugu dhacay arrimo la xiriira muhaajiriinta, Muslimiinta iyo sidoo kale siyaasadaha dibadda ee Mareykanka. Sidoo kale maahan markii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka Mareykanka Soomaaliya uu si liidato uga hadlo. Horey ayuu ugu tilmaamay dal aanan lahayn nidaam dowladeed, amni iyo ciidan rasmi ah. Hadalladaas ayaana si weyn loo dhaleeceeyey. Weerarkan afka ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo siyaasadda Mareykanka ay si weyn isugu bedeli karto, iyadoo xildhibaan Ilhaan Cumar ay weli ka mid tahay codadka ugu codka dheer ee ka hadla cadaalad darrada gudaha iyo sidoo kale dibadda Mareykanka.
Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa mar kale u gafay Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay dal ay hareeyeen faqri, colaado iyo weliba dembiyo. Islamarkaana wuxuu dhinaca kale ku sheegay in Soomaaliya uu yahay dalka adduunka ugu xun. Qoraal uu ku qoray barihiisa bulshada ayuu wuxuu ku sheegay, isagoo u jawaabayay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed, hase ahaatee Koongareeska Mareykanka ku jirta, inay kasoo jeedo waddan kulansaday dhowr siyaabood oo aada u xun. Waxa uu yidhi: "Waddanka ay kasoo jeedo Ilhaan Cumar waa waddanka adduunka ugu xun oo kulansaday dembiyo, faqri ama ay hareeyeen faqri, colaado iyo dembiyo, waana wadanka ugu xun ee adduunkan aanu ku noolnahay. Sidaa darteed wadankeeda waxa u qabato," ayuu yidhi Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu sidoo kale qoraalkiisan ku sheegay, isagoo u jawaabaya Ilhaan Cumar, in Soomaaliya uu adduunka uga suntan yahay wadanka ugu xun. Maaha markii ugu horreysay oo Donald Trump uu si cad ugu gafo Soomaaliya. Xilhayntiisii hore sidan oo kale ayaa mar laga soo xigtay isagoo ku tilmaamaya in Soomaaliya uu yahay dal uusan ka jirin wax nidaam dowladeed ah haba yaraatee ah. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka, asalkeeduna Soomaali yahay, ayaa dhowaantan qoraal ay qortay waxa ay si weyn ugu cambaaraysay tillaabadii Mareykanku uu toddobaadkan weerarka ugu qaaday wadanka Iiraan.
Ilhaan Cumar mar waliba waxay wax ka sheegtaa waddanka Maraykanka, laakiin iyadu dalka ay ka soo jeeda ee Soomaaliya waa waddan fashilmay, waana waddan aan xukuumad lahayn, waana waddan la daalaadhacaya dembiyo iyo saboolnimo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareska Maraykanka, asal ahaana Soomaaliya ka soo jeedo. Hadalkan waxaa aad uga xumaaday dadka Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya uu ku tilmaamay waddan aad u liito, sidoo kale aysan ka jirin wax dowladda. Maahan markii ugu horreysay Donald Trump uu dhaleeceen iyo sidoo kale Soomaaliya uu ku tilmaamo waddan markaas sidoo kale aad u liito. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareska Maraykanka, kadib markii dhowaan Ilhaan Cumar ay dhaleeceysay adeegsiga maamulka Donald Trump inuu yahay mid markaas sidoo kale aan wanaagsanayn. Sidoo kalena waxay difaacday waddanka Iiraan, taasi oo weerar iyo sidoo kale duulaan sharci daraa ku tilmaamtay, maadaama sidoo kale xukuumadda Donald Trump uu sidoo kale uu duqeeyey. Ilhaan ayaa weerarkaasi kadib Donald Trump wuxuu markaas sidoo kale Ilhaan Cumar uu ku tilmaamay mid markaas sidoo kale aan hadalka la gamban. Ugu dambeynna wuxuu ku sheegay in waddanka ay ka soo jeeda oo Soomaaliya ula jeedo inuu yahay waddan markaas sidoo kale aada u liito. Ilhaan Cumar oo mar waliba waxay ka cabataa dalkeena Maraykanka, Dal fashilmay ee ay ka timidna Ilhaan Cumar ma lahan xukumad, wuxuu la daalaa dhacayaa dembiyo iyo saboolnimo. Waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu liita ee dunida haddii xitaa la qiimeeyo. Ma ahan markii ugu horeysay Donald Trump uu dalka Soomaaliya ku tilmaamo meel aan dowlad ka jirin. Horey ayuu sidoo kale u sheegay in Soomaaliya kala dambeyn la'aan markaas sidoo kale ay haysato. Laakiin Ilhaan Cumar ayaa la filayaa inay jawaab deg dega ka bixiso, maadaama Donald Trump uu weerar ku qaaday waddanka asal ahaan ay ka soo jeedo xildhibaan Ilhaan Cumar oo hadalka aan la gamban. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyeen dagaal ayaa ka dhexeeyo madaxweynaha waddanka Maraykanka, kadib markii uu sidoo kale ku guuleystay madaxweynaha ugu sareeya ee Maraykanka Donald Trump, wuxuuna bedelay Joe Biden.